Wax weyn baa isbedelayaan, idinku noqonin surprise. Macnihii qofka diblomaasiga ahi wuu ka duwan yahay dadka kale. Wuxuu hubuu sheegaa uu siba oo dhammaaday, uu finalkiisa ogyahay. Madfuuci wuu dhacayaa, beelasha ha la xidho, cagahana dhulka ha lagu xijiyo. Sool barina intuu yidhi isagaa ku filan oo loo dhaafi maayo. Mar hadduu yimi yidhi qashar lagu rid maayo, lala dagaalami maayo, heedhe, taasay ahaanaysa. Fiqi mas-uuliyad uguma jawaabina, reernimuu ugu jawaabay Rooble. Yaa waxba laga warwareegina. Gurigaaga mar haddii laysku haysto, guri kaleba ma kama hadli kartid. Maraykanka waxaa inaga faa'iidada inoogu jirta tuu isagu inaga raadinaya ka badan. Lithium baa kamid ah imika inuu inaga dhex raadinayo, shidaalkeennii baa kamid ah. Inaga laftigeenu inaan dee aynaan ismacaashsinina, waxaynu u baahan nahay cid macquul ahoo aynu la hadallo oo waxaynu hayno. Rooble waa ninkii foosha hore ka umuliyey ee Xasan keenay. Horta Fiqi oo xildhibaannimo waayey oo wasiirnimo waayey oo ayda dhamasood la eryanayo, horta wuxuu kusoo hoos dhuntay waa Rooble. Iminkana qofku caaya waa Rooble. Macnihii siyaasadda Soomaalida markaad eegto oo markaynu dhahno, maxay odhan, iyagaa yidhahdee ciirtooda cune ayaa ciirtaada dhama caydaada.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobka falanqeynta warka ee telefishinka CBA. Qodobkan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa ictiraafka Somaliland oo ayaamihii u dambeeyey ay warbaahinta caalamku aada u qaadadhigaysay, islamarkaasina ah qodobka ugu weyne dunida xilligan aadka looga hadlayo. Waxaa qodobkan falanqeynta warka igu weheliya Naasir Colombia oo maalmihii u dambeeyey isha ku hayay arrimaha ictiraafka Somaliland iyo halka ay wax marayaan. Naasir, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Yaxye Kayse.
Naasir, aad baad noo mahadsan tahay. Sidoo kale Naasir, saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamkuba haystay hadallo ka soo yeedhay danjirii hore Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Larry Andre. Bal arrimaha uu ka hadlay ictiraafka Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Geeska Afrika ku saabsan, Naasir, maxaad kala socotaa?
Aad baad umahadsan tahay, Yaxye. Horta qodobo dhowr u tahay ninka la dhaa Andre Larry ama danjirii hore Larry Andre, ansaxe Larry Andre ahaa danjirii hore Soomaaliya ee Maraykanka u fadhiyey, waana nin siyaasi hore cadaaya oo weliba qodobo dhowr ayuu soo taxay markuu arrintan ka hadlayay. Laftigiisa iska hor imaad ayaa ku jira qoraalkiisa markaad sida saxda u dhuuxdo. Marka koowaad wuxuu odhanayaa caqabad kuma aha Maraykanku inuu Somaliland aqoonsi dhinac kaliya taa siiyo, macnaha inuu isagu dooqiisa ku aqoonsado something. Haddana qoraalkiisa markuu hoos sidaas socdo wuxuu odhanayaa Maraykanku waa inuu wuxuu waayi karaa danihiisa sida urur goboleedka IGAD, Soomaaliya laftigeeda uu dana ka leeyahay. Haddana wuu hoos markuu sii dhaadha wuxuu odhanayaa Somaliland iyo Soomaaliya farqiga udhexeeya waxa weeyaan Somaliland inay ka fiican tahay Soomaaliya, tusaale ahaan dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka. Intaaba aada buu taxayaa. Sidoo kale wuxuu sheegayaa inaanu koonfurtoo kale ay ku fashilantay inay dowladnimadii oo dee hoos u dhac weyn ka jiro oo culays saaran yahay oo aanan isku filayn. Inuu Hargeysa yimi mar sheegaya Muuse Bixi oo kale uu la kulmay. Marka isku soo duuduubo, kiiska ugu weyn xagga dambe dhigaya ayaa ku jirta qoraalkiisa waxaa ka mid ah oo uu dadka ku baraarujinaya inaanay kiiskan ah ictiraafka Somaliland cidda dabada ka riixaysa inay tahay cid weyn oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka xubno guddi oo rag waaweyn oo la garanayo oo Tukurus ay ka mid yihiin inay dabada ka riixayaan oo ay adag tahay in la hor istaago. Marka macnihii waxaad halkaa ka arkaysaa inuu isagu xaqiiqadana wajahayo, laakiin kiis aanu diyaar u ahayn in qoorta loo gelinayo, dabada laga riixayo oo ay qolada koonfurtu aada moodo inay bushgaraynayso.
Isaga hadalkiisa minaha.
Isaga laftigiisa ay leeyihiin maxaad noo qaban kartaa maanta? Mar haddaad meesha joogtay, maxaad maanta noo odhan kartaa? Maanta diblomaasiyadda waxaa la dhahdaa erey iidhe hiilka, ereyguna waa hiildee.
Way Naasir, marka hadalkiisa la dhuuxo, ninkan Larry Andre la dhahdaa wuxuu sidaadba hore u sheegtay uu ka dhawaajiyey in ictiraafka Somaliland ay rag waaweyn iyo cid aan la hor istaagin dabada ka riixayso, oo dee marka si loo fasirta uu noqonaya xisbiga Jamhuuriga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka guddida Golaha wakiilada Maraykanka ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan.
Si fiican.
Ted Cruz ku jiro. Marka maxaa Somaliland ugu jira danta ugu weyne Maraykanku imika uu isleeyahay Somaliland uu ka doonayaa maxay tahay ayay kula tahay?
Arrintaa dadku inay si fiican u fahmaan way wanaagsan tahay. Waana su-aal fiican oo inaan annaan inta itaalkayga waadixiyo oo ay muhiim tahay. Jabuuti China fadhiya, Itoobiyana China fadhiya, koonfurna imika wuu soo fadhiistay. So saddex wadanoo jir deriska inaga ah maaha. Okay, allahuma salli calaa Muhammad. Xuutiyiinta laftigooda qeyb ku yihi. Macnihii Somaliland waa meesha keliyata ee aanay China rool ku lahayn. China iyo Maraykanka dee waad ogtahay dagaalka dhaqaale iyo ka siyaasadeed ee ka dhexeeya. China wuxuu xambaarsan yahay aragti ah shuuciyad oo waxa qayb ka ah macalda Raashiyaanka. Marka bayskiisii military waxa ag degan Chineeskii. Ethiopia waqti badan waxa halkaas soo gaarsiiyey waa American iyo reer galbeed. Deynta u badan buu China ku leeyahay oo isaga iyaga wuu rahman yihiiba. Jabuutina way rahmantay. Soomaaliya laftigeeda imika de gacanta waxba uguma jiraan oo Chinese ba lasii wareegayaba. Macnihii Soomaaliya, Somaliland, Maraykanku isaga abaal weyn iyo weliba ayaa isagaa weliba waqti badan inuu geliyo oo uu soo dhex fadhiisto dantiisa ku jirta.
Si markaa aan loogala wareegin dee gobolkii o dhan.
Dee maxaa u haraya? Waa lagu kala adkaanaya adduunyada. Geopoliticska isbedelka waxa weeyaan gacankii Cadmeed hal intaasaa baddii Caseed waxaa ka nabad qabta inta Kenya laftigeeda waxaa leeyahay imika 60% ayuu marinaya. Haddana reer galbeed way dhex degan yihiin Chinese. Macnii deyn buu ku gelinaya, dabeeto maalinba waxba la wareegaya maalinba. Waad arkaysa warqadihii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Taas waa ka. Marka Somaliland Maraykanka waxaa inaga faa'iidada inoogu jirta tuu isagu inaga raadinaya ka badan. Lithium baa kamid ah imika inuu inaga dhex raadinayo, shidaalkeennii baa kamid ah. Inaga laftigeenu inaan dee aynaan ismacaashsinina, waxaynu u baahan nahay cid macquul hoynu la hadallo oo waxaynu hayno dee inala eegta.
Dhankaas markaynu intaa kaga nimaadno, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble arrimaha Somaliland uu ka hadlay maalmihii u dambeeyey. Bal hadallada ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo weliba dhif ku ah hadallada ay siyaasiyiinta Soomaaliya ku hadlaan, siday kula muuqataa iyadu?
Waa mahadsan tahay oo arrinta doorashada waxaa la dhahdaa horta waa fool. Soomaaliya doorasha ka jirta, fool baana haysa. Rooble waa ninkii foosha hore ka umuliyey ee Xasan keenay. Horta Fiqi oo xildhibaannimo waayey oo wasiirnimo waayey oo ayda dhamasood la eryanayo, horta wuxuu kusoo hoos dhuntay waa Rooble. Iminkana qofku caaya waa Rooble. Macnihii siyaasadda Soomaalida markaad eegto oo markaynu dhahno, maxay odhan iyagaa yidhahda ciirtooda cune ayaa ciirtaada dhama caydaada yaqaana. Rooble wuu waday waaqacuu wajahay. Simple waa intaas. Rooble waaqacuu wajahay, wuxuu sheegayna waa run, waxna laga bedeli kari maayo. Weligeed waxaasi way ahaanaysaa. So Ilaahay ma odhan idaa araada an yakuuna kun fayakun? Ilahay markuu arrin doono, arrintan taariikhda gashay waa ahaanaysaa. Waqooyi isaga madaxtinimada keenay, Soomaalinima midnimadiisa ka shaqeeyey, ilaa iminkana iyagaa culays badan ku haya koonfuri. Marka arrinta ah Rooble wuxuu sheegay waa run, laakiin jawaabta loo jawaabay baa ayaan meesha qabanin. Reernima la yidhi simple waa wasiirka gaashaandhig, wasiirka arrimaha dibadda ma wuxuu ka hadlayba waa kiis dibadda ah kowdhe. Reernimo ugu jawaab baa lagu dhintay. Fiqi mas-uuliyad uguma jawaabina, reernimo ugu jawaabay Rooble.
Hadalladiisu markaa si sax
Isagoo oo dhulkii uu maamulay wasiirka gaashaandhigga maalin walba meel la qabsanayo, sabiib iyo caanoola shalay laga soo saaray kowdhe. Masuu Awdheeglo oo intuu galay uu ka soo baxay dib uga hadlaya. Macnihii xasiloonida Soomaaliya laftigeeda khatar weyn baa ka jirta. Yaa waxba laga warwareegin. Gurigaaga mar haddii laysku haysto, guri kaleba ma kama hadli kartid.
Way arrinta hadda intaan ka nimaadno, ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland oo safar ku mareeyay qaar ka mid a gobollada dalku maalmihii u dambeeyey, tiraba dhowr jeer wuxuu ka hadlay ictiraafkii Somaliland. Berbere uu kaga hadlay, Burco uu kaga hadlay, Ood weynoo dambeysay uu kaga hadlay, saddex jeer buu tiraba ka hadlay. Sidoo kale wuxuu la hadlay qolooyinka loo yaqaano Sool Bari. Bal hadalka madaxweynaha inuu tiro saddex jeer oo weliba isku dhidhow uu ictiraafkii Somaliland uu ka hadlo, shacabkuna ay si weyn dhegta ugu taagayeen oy dareengaleen ama isweydiinayeen arrintaasi, adiga marka loo eego arrimihii u dambeeyay la socotay, Iyo warbaahinta iyo sidoo kale adduunkooda indhaha ku haysay, maxay kula muuqataa arrintaas?
Yaxyow, waa sax, madaxweynuhu ku celceliyay arrintaas. Waxaan dib ugu soo celinaya aniguna inuu yidhi ee ahaa wax weyn baa isbedelayaan, idinku noqonin surprise. Macnihii qofka diblomaasiga ahi uu ka duwan yahay dadka kale, wuxuu hubuu sheegaa uu siba oo dhammaaday uu finalkiisa ogyahay. Madfuuci wuu dhacayaa, beelasha ha la xidho, cagahana dhulka ha lagu xijiyo. Sool barina intuu yidhi isagaa ku filan oo loo dhaafi maayo. Mar hadduu yimi yidhi qashar lagu rid maayo, lala dagaalami maayo, heedhe, taasay ahaanaysaa. Aad baad mahadsantihi.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta warka. Barnaamijka waxaa barbarkayga ku sugnaa oo igala qayb qaatay Naasir Colombia. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, dhammaantayo bahda CBA waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.